Afar dhaawac oo keliya waaye. Meydadka waxaan bixinaa hal xabo. Haddeer waxaa muuqata laba xabo oo meesha dhex taallo. Insha Allahu ayagana inaan qaadnaan diyaar u nahay. Wixii soo baxoona waa qaadaynaa. Waxaan qaadnay afar hore oo dhaawaca. Hadda waxa loo taagan yahay dhaawac ma jiro, waa meyd. Meydka hal xabo waa qaadnay, laba xabona way muuqataayoo haddeer waxaa laga dulqaadaa dhismihii burburkiyaa laga sii dulqaadayaa. Waa intaa oo keliya. Dhimashada hal xabaan qaadnay, laba hadda muuqataba oo bareel ku ag yaallaa. Annaga ambalas ahaan hal xabaan qaadnay. Yacni xabadka afraad waxaa qaaday Somali Sudanese. Midna annagaa qaadnay, labana hadday ku jiraanoo bareelayaashana la soo saarayaa. Dhaawaca horumarayna dhimashadu weli ilaa hadda warbixin ma dhiibi karno. Inta hadda annaga aragno waa afar meyd iyo afar dhaawaca. Midna waa qaadnay, laba haddaa la soo wadaa, mid kalena waxaa qaaday baawarka cad oo Soomaali Sudanesta. Ka aamin ambalaas ahaan labadaas hadda soo socota iyo xabadaan qaadnay iyo afar dhaawac oo hore. Waa intaas. Waa lagu maqayaa dadkii oo dhan ugu gurmanaya, kaas waa ku wada jirnaaba.